Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ciidanka Jubbaland ayaa howlgal gaara waxa ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladiisu ay dadaal ugu jirto sidii ay usii laba jibaari lahayd howlgallada dalka loogaga xoreynayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu fariin u diray guud ahaan dadka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Carta. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Ducaysane. Ciidanka Jubbaland ayaa howlgal gaara waxa ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Alkhazaal ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa saakay weerar qorshaysan oo miradhal ah ku qaaday deegaanka Yara oo fariisi weyn u ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo si weyn loo soo qorsheeyey islamarkaana ciidamadu ay ka feejignaayeen ayaa laga fuliyey deegaanka Yara. Waa deegaan kulmiya isgoyska isku xidhka wadooyinka kala duwan ee Aadadhobley, Afmadow, Diif iyo weliba Bu'aale. Daawud Cismaan Alkhazala, warbaahinta Danan, Kismaayo.
Mahadsaned Alkhazaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya sanad guurada 25aad xilligii dib u heshiisiinta Carta ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo unkay ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay xusuldub ugu jirto sidii usii labajibaari lahayd howlgallada dalka loogaga xoreynayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinkaasi aysan keliya u aalin dowladda, balse laga rabo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu qeyb ka noqdo dagaalka hadda ka soconaya Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayay inuu hadaladiisii kamid ahaa.
Dalka oo aan ka xoreyno cadowga ragaadiyey muddada 20-ka sano kusii dhow dhow, inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale iyadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jira inay dhiiqada iyo carrada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha ilaa iyo hadda waa ku fuweynay hadda.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Carta, ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan ka qaybgalayaasha in magaalada Carta ay kala tagaan daljacayl, wadaniyad iyo sidoo kale wadajir iyo isu duubni, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed xilliga loogaga fadhiyo inay muujiyaan laabxarnaasho islamarkaana ay isu dulqaataan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kan.
Dhalintaay, ogaada, idinkaa mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday inay caqabad idinkaga noqon waayaha ifaya uu sheegay Madaxweyne Xasan ee fikira oo aada u fikira timaadada aad ka mas-uul tihiin wanaag waxaan lahayn annagu waan ku darsanaynaa daraasad hadday tahay wixii qalad naga dhacay sana waanu Marmarsiiyo u noqon baaqashadiinna. Soomaalida qurbaha ee dunida ku baahday, idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay, wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, iyaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole oo xabaashii halkii ay kugu sugayso, in yani in dad dee aanan xididba lahayn inaan noqono ma fiicno. Haddii shalay toole aada lahaydeen aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan.
Guud ahaan warkaad kala socoteen telefishinka dana saaxiib balonaga intaan ugu duceysananahay Ibraahim aan u mahad celinayaa. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.